Wararkii ugu dambeeyay dagaalka u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Somaliland oo haatan in uu qarxo ku dhow, xaaladda Saylac oo faraha ka baxday, raayo culus oo halkaasi ka socda, xogta ciidamo kala duwan iyo dabaabaha dagaalo loo daadguraya aagga Saylac. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee gobolka Awdal. Weji kale ayay yeelatay, islamarkaana sidoo kale marmarka ka dambeysa waa ay kasii daraysaa. Waxaa daawo doontaa, daawadeel, wararkii ugu dambeeyay xaaladda oo faraha ka baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar aan la shaacin, islamarkaana sidoo kale xogo kala duwan ku gadaamayin ayuu ugu ambabaxay dalka Kenya. Haddaba maxaa ka dambeeya safarkiisa? Maxayse ka dhigan tahay dhacdadan? Dowladda Soomaaliya oo go-aankii dagaal ee ugu cuslaa abid ka qaadatay xiisada ka taagan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyo sidoo kale hubka dhigista caasimada oo markan dardartii ugu ballaareed ku bilaabanaya ayaanu doonayaa, daawadayaal, inaan barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbiyo haddii ay boona raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale, daawadayaal, warkeena ku daawan doonta halkan oo bartaan kule YouTube-ka Aran 24 TV. Waa galabnimo Isniin, waa Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha lixaad ee Juun, sanadka waa 2026. Nagu soo bir, daawad, oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka like garee, share garee, la sii wadaag asxaabtada rataana qaybta farada grab. Ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno, daawadayaal, barnaamij wareedkeena. Wararka naga soo gaaraya magaalada Saylac ee gobolka Awdal ayaa sheegay in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad culus, taasi oo ku dhow haatan inay dagaal culus ka dhex qarxo maleeshiya baan kasoo jeeda beesha Ciise iyo sidoo kale taliska ciidanka militariga Somaliland. Dhowrkii saacadood lasoo dhaafa ayaa la sheegay la dareemaya raayo kala duwan oo dhacdadan ku saabsan iyo sidoo kale diyaar garow dagaal oo aad u xasaasi ah, iyadoo ciidamada militariga Somaliland iyaguna dhankooda ay ka wadaan raayo kala duwan oo ay doonayaan inay kaga hortagaan dhammaanba iskudayda kala duwan ee aagaasi ka dhacaya, islamarkaana sidoo kale ka imaanaya dhinaca iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka, gaar ahaana heebaan kasoo jeeda beesha Ciise. Wararka ayaa sheegay in beesha Ciise ay boqolaal askari oo wato hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale baabuurta fudud sida Cabdibilaha ay soo gudaha usoo galeen magaalada, islamarkaana sidoo kale dhulka ku tirsan magaaladana qayb ka mid ah ay joogaan. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadaasi halkaasi lagu dadguriyay ay sababeen haatan in laga cabsado iskahorimaad kala duwan oo aagaasi ka yimaada. Taliska militariga Somaliland ayaa isaguna dharaayo kala duwan aaggan ka wada, waana mid ka mid ah qodobada keentay in cabsida guud ee deegaanku aada usii qararaato, islamarkaana sidoo kale dadka ku sugan deegaanka ayaa wajahaya walbahaar culus oo ku saabsan dhacdadan, maadaama laga cabsi qabo in saacad kasta iyo daqiiqad kasta ay isfara saaraan, islamarkaana sidoo kale dagaallo culus halkaasi ku dhex maraan. Aaga magaalada Saylac hore waxaa ugu dagaalama labada garab, islamarkaana sidoo kale iskahorimaadyo kala duwan oo aagaasi ka dhaca ayaa dhaliyey khasaare lixaad loo dhimasho iyo dhaawac leh, inkastoo ilaa iyo haatan aan si madax bannaan loo xaqiijin karin faahfaahinta rasmiga ee ku saabsan khasaaraha kala duwan oo dhimashada iyo dhaawac leh. Hase yeeshee wararka ayaa sheegaya in xaaladda guud ee magaaladu ay tahay marmarka ka dambeysa mid faraha kasii baxaysa. Warar ay kasoo kordha, daawadala, wararka, warbixinada, gorfeenada iyo muuqaalada ku xigeen kuu soo gudbido. Waa dhinaca kale, daawadala, daragno Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar aan hore loo sii shaacin waxa uu ku gaaray dalka Kenya, gaar ahaana magaalada caasimada ee Nairobi, sida wararka soo baxaya ay sheegayaan. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu halkaasi kulamo kula yeesho madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo mas-uuliyiin kale ka socota beesha caalamka, gaar ahaana wadamada UK iyo Maraykanka iyo Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay. Wararka laga helayo ilo diblomaasiya ayaa sheegaya in safarkan uu diiradda saarayo arrimo la xiriira amniga, siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo xaaladda guud ee gobolka, xilli dharaayo ay ka jiraan ama dharaayo siyaasadeed ay jira ay sii xoogeysanayaan. Madaxweynaha ayaa la filaya inuu magaalada Nairobi kula kulmo madax ka tirsan dowladda Kenya iyo wakiilo ka socda hay'adaha caalamiga ee sida dhow la socda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, inkastoo aan si rasmi ah loo shaaqicin ajandaha kulankaadaasi. Safarkan ayaa kusoo aadaya xilli ay mucaaradka Soomaaliya ku baaqeen booqashada waa qabashada doorashooyin toos oo degdeg ah, iyaga oo dalbanaya in la helo hanaan doorasho oo ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyada siyaasadda dalka. Wadadaha ku saabsan nooca doorashada iyo hanaanka siyaasadeed ee dalka ayaa toddobadii lasoo dhaafay sii xoogeysanayay, iyadoo dowladda federaalka iyo mucaaradku ay soo bandhigayaan aragtiyo kala duwan oo ku saabsan mustaqbalka doorashooyinka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda Villa Soomaaliya kama aysan soo saarin war rasmi ah oo ku saabsan safarka madaxweynaha ee dalka Kenya iyo ujeedooyinka rasmiga ee ka dambeeya. Hase yeeshee safarkan ayaa imaanaya xilli dalku wajahayo xiiso siyaasadeed oo xasaasi iyo muranka la xiriira doorashooyinka dalka. Iska soo noqota Soomaaliya iyo Kenya ayaa leh xiriir wanaagsan oo labada dhinacba muhiimad gaar ah u leh, gaar ahaan dhinacyada amniga, ganacsiga iyo siyaasadda iyo sidoo kale waxbarashada, sida laga dheehan kara ififaalooyinka kala duwan ee soo baxaya in dhowaan ahaan.
Magaalada Muqdisho waxaan rajaynaynaa inay noqoto meesha aan ku bilowno wasiirka inuu qaato laba nin oo bustoolado wato. Saas si la eg Xildhibaanada waxaan rajaynaynaa iyadana inaan heerkaas gaarsiino iyo dhammaan. Ma doonayno taliyo ama sargaal meel ordahayo oo baabuur wata, ma doonayno. Ma doonayno ku kaloo ordahayo oo baabuur iyo hor igaal iska dhigayo, ma doonayno. Ma doonayno wasiir laba baabuur ama saddex baabuur wata, ma doonayno. Magaalada Muqdisho ay noqoto meel ka caagan qori, qori meel ka caagan. Xalaa ugu dambeysay khudbadiis waa maqlayseen. In lagu xaragoodo ma rabno yiri qori, in laisku waardiyo ma rabno qori. Warka madaxweynahana dikreeto waayo. Booliskiinaan iyaa u xil saaran. Qori waa naga mamnuuc, qori sharci darro ah waa mamnuuc. Agaasimo waaxeedyada wasaaradda, taliyaasha hoggaanada booliska Soomaaliyeed, dhammaan howlwadeennada shirkan ka soo qayb galay, la taliyaasha iyo howlwadeennada gaarka ah ee JBB 2 noo qaabilsan, dhammaantiin iyo marti sharafta ibaha saxaafadda, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, salaan kadib, Allah ayaa ku mahadsan inuu noo oggolaaday in aan shirkan isugu imaanno annagoo caafimaad qabna. Waxa aan halkan uga mahad celinayaa wasiirada, taliyaasha iyo agaasimayaasha safarka dheer u soo galay si ay uga qayb galaan shirkan muhiimadda leh, kaasoo looga wada tashanayo xaaladda amniga labada heer ee dowladeed, guulaha la gaaray, caqabadaha jira iyo sidii loogu gudbi lahaa. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan, shirkan waa shir taxano ah oo hadba mar lagu qabto magaalo ka mid ah labada heer dowladeed. Sidaad la socotaan, 7dii ilaa 9kii Maarso 2023kii shirkani wuxuu ka qabsoomay dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo. Saas si la eg, 19kii ilaa 20kii May 2024kii wuxuu ka qabsoomay dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Dhuusamareeb, kaasoo looga wada tashanayay guulaha laga gaaray hirgelinta qodobadii lagu heshiiyey shirkii hore, caqabadaha kale lala kulmay iyo sida looga gudbi karo. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey qodobada hortubinta u leh horumarinta amniga dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, mowduuca sanadkan halgudhigga noo ah wuxuu noqonayaa iskaashiga amniga, xasiloonida muddada iyo xasiloonida muddada dheer. Amniga Soomaaliya ma dhisi karto dowladda federaalka oo keliya, mana dhisi karto hal dowlad goboleed oo ka tirsan dowladaha federaalka oo keliya, balse waa in ay si wada jir ah loo wada dhisaa, loona wada tashadaa, loona ilaashadaa amniga dalka. Labada maalmood ee soo socda waxaan dib u eegis lagu samayn doonaa qaab dhismeedkii amniga qaranka, mashruuca wadajirka booliska JBB 2, heerka iskaashiga hay'adaha labada heer, heerka uu marayo sharciga booliska federaalka, awoodiska booliska, ka qaybgalka bulshada, ilaalinta xeebaha ama ilaalada xeebaha, amniga xuduudaha, maareynta khataraha walxaha qarxo iyo qodobo kale oo muhiim u ah iyo kuwo adinka aad soo jeedin doontaan oo is leedihiin muhiim bay u tahay in shirkan lagu daro. Intaa kadib, caqabado kala duwan baa jiri kara, balse isbeddelka amnigu waa inuu socdaa mar walba, oo amnigu sidiisa bannaanba siyaasadna uusan gelin, gorgortanna uusan gelin. Horumarinta hay'adaheenna, tusaale, goobaha cusub ee dib loogu xoreeyey cadowga waxa ay u baahan yihiin xasiloonni, iyadoo weli ay jiraan meelaha qaar ay ka jiraan khatarta argixisada, kuwaasoo khatar ku ah nabadda iyo nabadda ay mudan yihiin bulshadeena Soomaaliyeed. Mudanayaal marwooyin, dhinaca kale, ciidamada dowladda oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ayaa wiiqay awooddii argixisada. Mar dhowna waa la cirib tiri doonaa, insha Allahu tacaala, inta yar ay ku dhuumaaleysanayso meelaha yarka ah ee ay ku hareen. Sidaad og tihiin, JBB 2 waxa ay ku dhowdahay xilligii xiritaanka dhammaadka sanadkan. Waa inaan ka faa'iidaysanaa wakhtiga haray oo aan u midowno hirgelinta howlaha la qorsheeyey, isla markaana il gaar ah aan ku eegno natiijada qorshaha la fuliyey, kuwaasoo udubdhexaad u ah horumarinta hay'adaheenna. Waxa aan qirayaa Shaqada isuduwayaasha GBB ee labada heer iyo kooxaha isku dubariday dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kuwaas oo sii wada barnaamijka si uu u socdo, inkastoo ay jireen caqabado dhab ah oo aan la inkiri karin. Mudane marwooyin, sharciga booliiska meel fiican ayuu noo marayaa. Waxa aan rajaynaynaa in lasii horumarin doono sharcigan si uu dambeyn iyo sharciga booliiska labada heer ee heer dowlad federaalka ah iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Insha Allahu furitaanka baarlamaanka ee kalfadhiga cusub la furi doonana sharciga booliiska waa noo horyaallaa, maxaa la yidhaahdaa, golaha shacabku noo horyaallaa in noola meelmariyaan rajeynayna insha Allahu tacaala, oo uu gudbi doono isla kalfadhigan aqalka sare insha Allahu tacaala. Boolis sharciga uu ku shaqeynayo hore waad ogtihiin, sharciga lambar 2 ee 72-dii soo baxay buu ahaa, sharci central ahuu ahaa, sharci Soomaaliya o dhan lagu xukumi jiray buu ahaa. Laakiin sharcigan haatan waa sharciga labada heer, heer dowladeed federaal ah iyo heer dowlad goboleed, kii laiswaafajin lahaa wey insha Allahu. Iyadana guushaas ayaan ka rajaynaynaa. Ugu dambeyntii, labada maalmood oo halkan aad joogtaan waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad muujisaan daacadnimo, dulqaad, ismaqal oo aan si aan u soo saarno ballanqaadyo dhab ah insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan idinkala tashanayaa sidii horey u ahaan jirtay oo aan ku dhawaaqayaa shirka soo socda ee kan ku xigo, hadduu Ilaahay ka dhigo, in lagu qaban doono dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saas si la eg shirkan waxaan u qorsheynay marka hore inuu ka dhaco dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Siduu wasiirka u sheegahayey, Wasiir Maxamed Xuseen, kala guur bay ku jirtay, hogaamiye cusub baa yimid. Hadduu hogaamiye cusub yimidna, mataqaanaa, weli xilkii muusan wareejinin baarlamaanka, xalay ayuu wareejiyey. Wuxuu naga codsaday hogaamiyaha in dib loogu dhigo insha Allahu. Agaasimo guud iyo xiriiriyaasha waxaan ka codsanayaa laba shir oo deg deg ah, midka Hirshabeelle oo kow ah iyo midka Koonfur Galbeed oo noo soo dejisaan, inaad labadaba aan helaan ayaan ka codsanayna. Maxaa wacay? Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay in la xoojiyo laamaheeda amniga oo, maxaa la yidhahdaa, hogaamiye cusub 58 sano kabacdi la doortay qof iyo cod, hogaamiyihii ugu horreeya loo doortay qof iyo cod weye. Marka waa inaan dowladdaas Koonfur Galbeed mar walba aan xoogga saarnaa sidii aan u taabagelin lahayn. Saas si la eg Hirshabeelle oo ay ka socoto dhaqdhaqaaq ugu badan ee lagu ciribtirahayo, maxaa la yihahdaa, nimanka khawaarijta ah ee aad ka maqlayseen wasiirka Khayran haddeer, maxaa la yihahdaa, inuu aad u sheegtay ama dhibaato muxuu ahaa fara badan meesha uga sheegtay, iyaduna waa inaan shirka ugu horreeyana lagu qabto, JBB 2-na ay awoodda xooggeeda dhinacaas loo eego. Kama tegin Galmudug, kama tegin Puntland, kama tegin Jubbaland, kama tegin Waqooyi Bari, dhammaan way u siman yihiin. Waxaan ka xumahay maanta wasiirkii amniga ee Waqooyi Bari oo martiqaadkan ku jiray, kulley roobka xiran u malaynaya isaga iyo agaasimayaashiisii. Agaasimo waa jooga soo ma? Agaasimo waa jooga, isagana idinkala soo qaybgeli doonaa. Marka waxaan idinkula dardaarmahayaa shirkan inaad ka soo dhalaashaan mar haddaad isdhex fadhidaan oo taliyihii booliska, muxuu ahaa, taliya ku-xigeenka booliska uu joogo oo dhammaan saraakiishii booliska iyo muxuu ahaa dadka qaabilsanaa ay fadhiyaan oo agaasimayaasha ay fadhiyaan oo heer dowlad goboleed wasiiradooda iyo muxuu ahaa wasiir muxuu ahaa iyo agaasimayaashooda ay fadhiyaan. Saas si la eg waxaan idinka ilaabay wasiirka maxaa la yidhahdaa amniga ee Jubbaland, wuxuu idinka codsaday inaad u samaysaan, maxaa la yidhahdaa, xiriir si uu idinkala soo qayb galo. Markaad u heshaan jaanis waa inaad qadka soo gelisaan isagana. Waxaan idinkula dardaarmahayaa shirkan inuu noqon doono shir aad iyo aad u qiimo badan. Amniga Soomaaliya xaaladiisu waad ogtihiin meeluu marhayo, meesha u fiicneed buu marhayaa, meesha u fiicneed buu marhayaa. Waxaan rajaynaynaa annagoo fulinayno tilmaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, in magaalada Muqdisho ay noqoto meel ka caagan qori, qori meel ka caagan. Xalaa ugu dambeysay khudbadiisa waa maqlayseen, in lagu xaragoodo ma rabno yiri qori, in laisku waardiyo ma rabno qori. Warka madaxweynahana dekreto waay, booliskiinan iyaa u xil saaran. Qori waa naga mamnuuc, qori sharci darro ah waa mamnuuc. Magaalada Muqdisho waxaan rajaynaynaa inay noqoto meesha aan ku bilowno wasiirka inuu qaato Laba nin oo bistoolado wato. Saas si la eg xildhibaanada waxaan rajaynaynaa iyadana inaan heerkaas gaarsiino iyo dhammaan. Ma doonayno taliyo ama sargaal meel ordahayo oo baabuur wata, ma doonayno. Ma doonayno ku kaloo ordahayo oo baabuur iyo hor igaal iska dhigayo, ma doonayno. Ma doonayno wasiir laba baabuur ama saddex baabuur wata, ma doonayno. Annagoo tilmaanta madaxweynaha iyo tilmaanta ra-iisul wasaaraha fulinayno, waxaan rabnaa inuu Soomaaliya noqoto siday waagi ahaan jirtay. Waxaan rajaynaynaa taraafika wadata geedka yarka ahaa inay soo istaagto meesha. Waxaan rajaynaynaa askari boolis oo bud wato inuu magaalada dhex maro. Waxaan rajaynaynaa markaa saas leeyahayna waxaa weeye amniga waxaad ka tashanaysaan buu ku jiraa. Waxaan rabnaa inaad ka soo saartaan amniga sidii lagu hagaajin lahaa, adinkoo raacaya tilmaanta madaxweynaha, tilmaanta ra-iisul wasaaraha iyo tilmaanta wasaaradda amniga. Shirka waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.